Dowladda Bakistan markan waxay garab istaagaysaa dalka Turkiga xaaladda iyo loolanka siyaasadeed ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Faransiiska oo horay garabyo baritaaro u helay, hadda waxay u muuqanaysaa markan loolankii gobolka in si weyn xaaladiisu ay isku sii bedelayso. Bakistan waxa ay la kulantay madax ka socota dowladda Itoobiya, waxaana Itoobiya loo dhiibay fariin culus oo ku aadan in la taageero qorshihii nabadeynta ee dowladda Turkigu ay ka waday gobolkan Geeska Afrika ee la xiriiray in la soo ebiyo khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Kusoo biirista Bakistan ee arrimaha gobolka maxay ka dhigan tahay? Fariinta loo dhiibay dowladda Itoobiyana maxaa lagu micnayn karaa? Bakistan haddii xaaladda gobolka ay kusoo biirto, saameyn intee la eg ayay samayn karaysaa? Barnaamijka Barrow Show ee caawa qaybta hore ayaan ku dul istaagi doonaa arrimaha la xiriira gobolka, isbedelada siyaasadeed ee dhacaya iyo ahmiyadda ay siinayaan dowladaha awoodda dhexe saameyntooda gobolka Geeska Afrika. Qodobadaasi ayaan ku eegayaa barnaamijka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe dheh, islamarkaana muuqaalkan la wadaag saaxiibada oo share garee fadlan, si aragtidaada ay meel dheer u gaarto. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu soo qor sidii ay wax kula muuqdaan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladda Bakistan oo ka mid ah dowladaha ka tirsan dunida Islaamka ee ku hubaysan hubka nuclearka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo isbedelada dhacaya maalmihii ugu dambeeyey. Bakistan ayaa fariin adag u dhiibtay dowladda Itoobiya, waxaana loo sheegay Etoobiya inay la shaqeeyaan dalka Turkiga si loo soo dhameeyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Bakistan oo ah dal saameyn leh marka la fiiriyo gobolka iyo mandiqada ay ku taallo, xiriirka ay la leedahay reer galbeedka iyo sidoo kale in markan ay garab istaagaysa dalka Turkiga, ayaa waxay muujinaysaa xaalad kale oo yodidiilo leh oo muujinaysa in dowladda Turkiga ay helayso waddan weyn oo saameyn leh oo gobolka Geeska Afrika ku garab istaaga. Sida ay qortay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA, kulan xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi Bakistan, waxaana kulankaasi yeeshay u qaybsanaha wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Bakistan ee Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Ambasador Xamiid Ashqar Khan, iyo sidoo kale safiirka aan caadiga ahayn ee dowladda Itoobiya ku madala dalal ay ka mid tahay Bakistan, Turkmenistan iyo Kazakhstan oo lagu magacaabo Ambasador Jamaal Beker. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka, isbedelada dhacaya, saameynta siyaasadda, amniga iyo sidoo kale in la garab istaago dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya inay helaan xasilooni waarta. Safiirka Itoobiya ee u magacowday wadamada ku yaala qaaradda Aasiya ee saameynta leh ee Bakistan ay ka mid tahay, oo nin thaqaafad ahaan si weyn u fahmaya dalalkaasi ah, waxaa loo dhiibay fariin culus oo dhinaca Bakistan ka yimid. Fariinta waxaa loogu sheegay in Itoobiya haddii ay ka shaqaynayso xasiloonida gobolka Geeska Afrika ay muhiim tahay in ay aqbasho ka shaqaynta heshiiska lagu gaaray magaalada Ankara, taasina ay garab istaagayso dowladda Bakistan. Hadalkan ka soo baxay Bakistan waxa uu yahay mid culus marka la fiiriyo luqadda diblomaasiyadda ee wax lagu qoray. Inkasta oo wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ee Bakistan aanan baahin, haddana warkan waxaa wakaaladda wararka Itoobiya ay ku qortay inuu yahay mid si aada u adag. Fariinta gaarka ah oo Ambasador Xamiid Ashqar Khan uu la wadaagay dalkaasi Itoobiya ayaa waxay tahay: waxaynu taageeraynaa heshiiskii Ankara ee ku aadanaa in geedi socodka nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika uu ka shaqeeyo, Turkigana uu garwadeenka ka yahay. Waxaa sidoo kale warka wakaaladda Itoobiya ay daabacday oo xiganaysa safiirka lagu yidhi: wadahadalka keliya waa xalka lagu ebyi karo arrintan taagan, islamarkaana labada dhinac ay noqon karaan kuwa qaata door muhiim ah oo arrimaha gobolka ku saabsan. Itoobiyana si gaara ayay arrintan u saaran tahay, ayay tiri Bakistan.
Marka la fiiriyo maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Faransiiska ee uu hogaamiyey madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sameynaysa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan arrimaha gobolka. Dowladda Faransiisku waxa ay horay u dhexmartay iyadoo arrimaheeda diblomaasiyadda ee Geeska Afrika galaangal ku yeelanaysa dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si istabajooga ugu yeeray madaxda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay xaaladda gobolka, xasiloonida Geeska Afrika, ka shaqaynta nabadda iyo hirgelinta labada dhinac waxyaabaha ay ku heshiiyeen. Inkasta oo doorka Turkiga ee gobolka Geeska Afrika hoos loo dhigay maalmihii ugu dambeysay, haddana Itoobiya in Bakistan ay jawaab culus siiso, islamarkaana ay ku tidhaahdo waa inaad ayidaan oo ka shaqaysaan arrimaha Turkiga, waxay muujinaysaa tani in mar kale rabitaankii iyo weliba saameyntii Rajab Tayyib Erdogan ee Geeska Afrika dib loo soo nooleeyey. Xaaladda gobolkan ku yaala mandiqada Geeska Afrika ayaa hadda u muuqata mid xasaasi ah. Waxaa ka jira hardan weyn oo u dhexeeya dalalka waaweyn iyo kuwa awoodda dhexe. Dalalka sida weyn hadda isugu muuqanaya ee doonaya in saameyn diblomaasiyadeed oo weyn ay ku yeeshaan waa dalalka Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska oo NATO ka wada tirsan. Hase yeeshee marka la fiiriyo saraacaadka iyo loolanka ka dhexeeya uu yahay mid aan daah saarnayn. Faransiisku waxa uu horay ula hadlay madaxweynaha dalkaasi Masar Rajab Tayib Erdogan. Inkastoo hadda dadaallo xoogan ay socdaan, haddana cidda keliya oo ilaa iyo hadda aan la saamayn oo aan la tixgelin marka laga reebo dhinaca Soomaaliya waa Eritrea, oo saameynta gobolka ay ku leedahay ee aada u ballaaran tahay. Bakistan waxay ka mid tahay dalalka waaweyn ee hadda awoodda leh marka la fiiriyo qaaradda Aasiya. Waa dalal saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika marka la eego xasiloonida iyo weliba dalalkan xiriirka uu la leeyahay xagga nabadda iyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada. Bakistan oo horay dalka Turkiga ay saaxiib dhow u yahaayeen, hadda waxaa muuqata inuu ka shaqaynayo arrimihiisa la xiriira nabadgelyada. Diblomaasiyiinta barnaamijka Barrow Show oo la hadla waxay leeyihiin in Bakistan fariin gaar ay u dhiibtay Itoobiya waxay ka dhigan tahay in weli ay daba socoto fariintii horey dhinaca diblomaasiyadda ee u dirtay xilli xiisadii gobolka ay maraysa meesha ugu adag, taasi oo ahayd in Bakistan mar kasta ay ka shaqaynayso xasiloonida Soomaaliya, ilaalinta madax banaanida iyo siyaadada dalka Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed, taasi oo Itoobiya loo arkayay qalqal weyn xilligaas inay ku haysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaare Abi iyo madaxweynihii doorashada looga adkaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilowga sanadkan sii dhammaanaya heshiiska ay ku gaareen ee is-afgaradka ahaa magaalada Addis Ababa, kaasi oo xiisada gobolka aada u kiciyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, Faransiisku muxuu doonayaa? Dowladda Faransiiska waa cidda ku qalqaalisay Itoobiya inay samaystaan ciidamo bad, islamarkaana Abiy Axmed ka gaday shicibkiisa oo 220 milyan ah in haba yaraatee aysan sidan kusii noolaan karin. Waxa ay farsamo ahaan iyo logistic ahaan u taageereen ciidamada badda ee Itoobiya. Faransiiska hadda Itoobiya haddii xaaladda diblomaasiyadda ay ku adkaatay, waxa uu ka shaqaynayaa sidii arrimihii Itoobiya ay damacsanayd ee hindisihiisa uu lahaa uu hirgeli lahaa. Laakiin dhinaca Turkiga waxa uu doonayaa saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale uu gobolka Geeska Afrika uu ka leeyahay. Haddaba Turkiga iyo Itoobiya maxaa ka dhexeeya? Marka la fiiriyo qoraalada diblomaasiyadeed ee laga qoray Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya, waxay tahay mid uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo soo jireena. Birta almuniyamka ee Turkiga uu soo saaro, meesha ugu badan ee gobolkan Geeska Afrika ee usoo dhoofisa waa Itoobiya. Maalgashi xoogan oo malaayiin dollara ayay dowladda Turkiga gelisay Itoobiya. Laakiin dhinaca Soomaaliya, waxa uu madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu hore u sheegay in Soomaaliya uu yahay dal xadaarad ahaan iyo taariikh ahaanba Turkiga ay wax badan isaga xiran yihiin, aadna uu u taageero maadaama uu colaada ka soo gabanayo. Soomaaliya waxay ku taallaa mandiqad istaraatiiji ah, taasi oo diblomaasiyad ahaan iyo saameyn ahaan Turkiga uu doonayo in uu baruusin ka dhigto. Soomaaliya waxay isku xirtaa wadamo fara badan, bariga Afrika, bariga qaaradda Aasiya iyo bariga fog ee qaaradda Aasiya, taasi oo keenaysa haddii ganacsiga Turkiga halkan uu fariisin ka dhigto in shaxnadihiisa siyaabo kala duwan uu ugu daabuli karo meelo kala duwan oo gobolkan ah.
Iyo sidoo kale gobolada kale ee fogfog oo Soomaaliya si dhow ay u gaari karayso. Sidoo kale Turkiga waxa uu Soomaaliya ka raadinayaa inuu helo meel uu ka dhigto fariisin uu dayax gacmeedyada ka gano, taasi oo wax badan u galaysa arrimihiisa la xiriira teknolojiyada iyo horumarka uu doonayo Turkiga inuu ku tallaabsado. Hadda gobolka Geeska Afrika dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka jira. Etoobiya waxay ciyaaraysaa siyaasad diblomaasiyadeed oo isdhuldhiga. Waxay la kulmi doontaa ama ay la kulmaysaaba dalal fara badan, taasi oo xilligii xiisada diblomaasiyadda ee aadka u adkayd Etoobiya looga adkaaday. Laakiin hadda waxay muujinaysaa in qaladkii diblomaasiyadeed ee ka dhacay xukuumadda Addis Ababa ay ka faa'iidaysato. Laakiin Soomaalidu waxay isweydiinayaan, tallaabooyinkan socda maxay ka baran karaan, xilli wadahadalka uu hadda yahay mid meel fiican maraya marka la eego ilaha diblomaasiyadeed ee labada dhinac laga helayo xogaha ay baahinayaan? Haddana Soomaalida waxa ay diblomaasiyiinta iyo dadka xiriirka caalamiga ka faallooda ay sheegayaan in mar kasta ay muhiim tahay in diblomaasiyadda galaangalkeeda uu sii joogo, wax kastana ay isbedeli karaan, mar haddii Etoobiya ay suuragal tahay mar kale shuruudaad adag inay miiska soo saarto. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Tallaabooyinka Etoobiya ay qaadayso maxaad ku micnayn lahaydeen? Go-aankan adag ee dowladda Bakistan Etoobiya ay faraha u saartana suuragal ma tahay inay fuliso? Cidda tanaasulaysana weli waa tee? Etoobiya qaladaadkii diblomaasiyadeed oo ay saxayso maxay Soomaaliya qudheeda ka baran kartaa? Waa su-aalaha u baahan in Soomaalidu ay ka jawaabaan. Si aad warar kale iyo taxliil aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada mar kale.